Maaha boqorkii heesaha boobka ee Michael Jackson ama Justin Bieber-ka Canada. Waa Sharma Boy oo ruxaya ilayskana u shiday masraxyada Maraykanka. Kolkii burhaanta fankiisu ay burqatay, Soomaalida daaya ajaanibta ayaa la dhacay hibadiisa faneed. Xalay wuxuu ka tumay Minneapolis, habeen horena waxa u shidnay St. Paul. Dhayalse heerkan kuma gaarin. Waxaa jirtay maalin uu baagamuudo ahaa, noloshu ku adkayd, qoyskiisa mooye cid kale aysan magaciisa sixi karin, hal abuurkiisu qarsoonaa, lana quursan jiray marka uu sheego jacaylka uu fanka u qabo. Balse noloshiisa ayaa wareegtay 360 digrii. Maanta waa fanaan laga haybaysto, heesihiisa aad loo jecel yahay, waana xiddig weyn oo magaciisa iyo muuqiisaba la garanayo. Awooda meel kasta oo dunida ah inuu dalxiis iyo tamashle u tago, sida uu hadda Maraykanka u booqday oo kale. Dadku waxay isku raaceen inuu yahay da'yar mar dib jir ahaan jiray, dalkiisana ku leh diiwaan dahabi ah. Si kale haddii aan u dhigno, waa nin caanimada u sabray, carruurnimadiisii ku luuqaynta heesaha ka soo bilaabay geerash gaadiidka lagu dayactiri jiray. Waa markii uu alxanka iyo olyada gawaarida saaxiibka la ahaa. Sida uu heesihiisa ku sheegay, nin raga waa kii soo mara jab, kana soo baxa waddo jajaba. Mucaashaqiin faneed oo Soomaali iyo ajaanibba leh ayaa ku indha daraandaray qoobka ciyaarkiisa iyo hibada faneed uu xambaarsan yahay. Sida showgiisii Maraykanka loo soo camiray, waxaad mooddaa inuu masraxa soo fuulay ninkii beddeli lahaa fanaankii Stevie Wonder oo sanooyin badan North America ay sugaysay. Sacab iyo sawaxan aan dhammaad lahayn ayaa hareeyay showga Sharma Boy oo qudhiisa xaraaraddu intay la tagtay ayuu heesihiisa jacburka ku gilgilay masraxyada fanka ee USA. Tiyo heesihiisa midiba midda ay ka soo jiidasho badan tahay uu ku luuqeynayay. Dadka uu maaweelinayay waxaa ka mid ahaa ajaanib madow iyo caddaanba leh, oon fahmayn ereyada uu ku heesayo oo Soomaali u badnaa, balse ku muraaqooday qoobka ciyaarkiisa soo jiidashada leh iyo jawiga cuddoon ee mucaashaqiinta fanku ay qaadanayeen. Fanaanka Sharma Boy ayaa madaxa ka qabsaday fanka Soomaalida, wuxuuna ka dul tallaabsaday kana shacbiyad batay fanaaniinta la jiilka ah oo qaarkood heesaha ay uga soo horreeyeen. Goortii uu curiyey heeso raaba oo la jaanqaadi kara fanka casriga ee dunida, kuwaasoo ciyaalka xaafaddu ay ka daba dhaceen, bacdama ay ku jiraan ereyo dhallinyaradu ay isku xifaaleeyaan, ku kaftamaan kuna haasaawaan. Fanaanka Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay Soomaalida dhexdeeda ayaa fankiisu ka gudbay xuduudaha Afrika iyo xayndaabka afguriga kolkii uu sanadkii 2021-kii ku guuleystay abaalmarinta African Entertainment Award USA oo ah bilad dowladda Maraykanku ay sanad walba siiso fanaanka ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Fanaanka Sharma Boy oo haysta baasaboorka dowladda Jabuuti ayaa fursad u haysta inuu isaga kala goosho Yurub iyo Ameerika si uu showyo ugu qabto taageerayaashiisa dunida ku kala baahsan. Bandhig faneedyadiisa USA oo si weyn loogu soo camiray ayaa la soo warinayaa inay lacaga badani uga soo xeroodeen. Bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay daafaha caalamka ka joogaan. Ma tahay hooyo gurigeeda joogta laakiin doonaysa inay dhaqaale samayso? Mase tahay qof shaqeeya oo aanu ku filayn mushaharku oo raadinaya dhaqaale dheeriya? In badan ma ku fikirtay inaad ganacsi samayso, tabartuse ma kuu run sheegtay? Waxaan kuu haynaa fursad ganacsi oo aad kaga shaqaysan karto waddamo gaaraya 160 dal. Manajer Cusmaan waa qofka Soomaaliyeed ee ku dhexleh ganacsiga ugu weyn Forever Living. Wuxuu caawiyey dad badan oo ku saboolhaaday qaaradda Afrika, kuwo cayr aan ku filayn ku qaadanaya Yurub iyo North America, iyo qaar shaqo la'aan ku noqday Asia. Wuxuuna ka mid ahaa sannadihii ugu dambeeyey dad ku guulaystay abaalmarinno aad u qiimo badan. Cusmaan waxa uu diyaar u yahay inuu kaa caawiyo sidii aad horumar uga gaari lahayd ganacsigaaga. Haddaba haddii aad hamuun u qabto inaad ka faa'iidaysato fursaddan ganacsi, fadlan soo wac WhatsApp number +14165798053. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan ganacsi waa inaad noqotaa qof ay ka go'an tahay inuu isbeddel ka sameeyo nolosha. Diiwaangelinta shirkaddu waa lacag la'aan, waxaase qasab ah inaad dalbato alaabta shirkadda oo ah alaab aad u tayo sarreysa. Waxaadna ku sii iibin doontaa tafaariiq, faa'iidada ama macaashkana adigaa iska leh.
Dhaqaalaha ugu fiican ee aad ku adeegan karto waa $398. Degdeg uga faa'iidaysato aad tanaadide, iskana diiwaan geli shirkadda Forever Living.